Jab gaaban kadibkeed waxaan go'aansaday inaan soo dhigo videogan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam meel walbo joogtiin oo Nasteex halkayga daawanaysiin oo channelkayga Nasteex Channel. Isku noqod wanaagsan iyo video cusub. Videogan wuxuu ahaa vlog oo aan soo gadayay alaabta guriga ama raashin, raashin maha, qudaarta guriga oo iga daahday. Fa maxay ahayday, videoga maalintaas markaa sameeyay munaasabad kalena waa lahaa. Maalinta ku xigtay waxaa casri waxbaan sameynayay. Fa videoga video dheer qurux badan oo ahaa, laakiin waxaa dhacday inaan kasoo hormariyay laba video kaleeto oon go'aansaday. Labada video kale hore markaan soo dhigana views ma helin. Fa maadaama ay views helin, waxaa kala niyad jab. Kadibkeedna waan nacay inaan waxdhan soo dhigo. Kadib waxaan ku qaraaray videodii waan daleeday. Kuwa xataa markaan daleeday, yani macala wixii aan meesha ay galeen aan kasii daleeday. Fa waxaa dhacday marka videoga, alxamdulilah, inta kaleeto oo inta hadda aan soo dhigoyo, yani waxunbaa iga mashquulay. Ilaahay ma qadarin inaan daleedo. Fa waa kana marka hadda waan soo dhigoyaa. Hadda waxaan usoo dhigoyn waxay tahay oo teeda kaleeta laga yaabo qoraalka inaad ka arkeysiin, laga yaabo maxay tahay, waa ka arkeysiin, qasab waay vlog one, sababta eh go'aan aan qaatay, isbedel yar igu imaaday oo ah habka wax soo dhigayo, oo ah in aan kala jeclaan doonin viewska. Sax waaye, markuu tacab ku galo waxaa rabtaa inaa aragtid taageero badan, inaa aragtid sacbis badan, laakiin maadaama hadda uu hobbigayga kamid noqday duubitaanka, waxaa go'aansaday inaan wax duubo. Ilaahayow may xaafadayda bis idaawadan. Marka suuqa Bakaarano igu adkeyd maalintan inaan video ka duubo, waan cabsanay, kaligay ahay. Mararka qaarkoodna waa taqaaniin Bakaaro waxaa waaye, waxaa iska arkay adoo iska dhex socdo, qof gacanta lagu haayo, kuleti lahaayo, la dhahayo telefoon wadafa, sababto ee meesha waxaa waaye dad badan iskugu imaanaya, suuq weyn waaye. Fa maadaama suuq weyn yahay, waa dad ay nooca imaanaya. Marka alxamdulilah, kale suuqyo kaleeto ii dhow aadi karay, laakiin ana iga qabatay, way igaga dhigtay, waxyaala kaaga dhigay ma jiro marmar. Fa Bakaara sidaasaan ku aaday. Kooda horeetana xijaab madow u baahnaa, lano xijaabada madowga ii yaalan kamaan helin. Waxaan rabay in munaasabad lahaa, munaasabadaas inaan ku aado xijaab madow. Kadibna waxaan soo gaday cunugii, waxaan soo gaday alaab alaab yar midaa oo maxaa ahayd xuruuf hijaayiga iyo gaari yar iyo geedo bakeyle way u taalaa taas idoo cagaare, laakiin waxaan jeclaystay haddana leen nalku ku halaaba waqti yar kadibkeed inaa iyadana usoo markaleed usoo gado. Fageedi waa taasa. وبعدين waxaan soo laabtay harqaanka xijaabkii la ii tolaayay iyo laba baati oo xaafadda ka qaada oo malaynaan geeyey. Marka waxaa iskala yaabanaa godka indhahayga ka muuqdo, inkastoo caadi ahaan aa u dhashay, laakiin haddana markii dhabar yar i galo waxaa aad aad layga dareemaa. Fa meeshaan cambaa dhooban, babaaya dhooban oo yaabaysta. Alxamdulilah, dhulka waxaa waaye nimcaa fadhido, dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida. Yaanyadaas ay qurux badanta, fiiriya markii la gedino. Allahuma baarik. $1.5 bay ahayd, waana maxaa la dhahaa, haafkiisa, baaldiga haafkiisa. Kadibna baradho ayaan doontay iyo yani waxyaala qalqaleelka ah.
Maxaa ii harsanay? Babaay iyo moos.
Meesha hadaati cambaa aan ka gatay, babaayga hadda wuxuu soo noqday, ka waran hadda kadib maxaa isaga gadan waaye? Calaa ayi xaalin, isbaandhees adduun dhanaan soo gaday tiro badan, yani qudaar dhammaystiran, laakiin lilasaf yani wixii aan duubay waxyaalaha daleedii ku jiraan igu qaata. Yani waa jeclaa inaan soo geliyo. Markaa guriga imaaday, dirinta intaa fidsada, dirin yaroo xaafadii taala aan daadiyey, laakiin waa daleed wixii. Fa waxaa la gaaray xilliga munaasabada aadi lahaa. Waxaa ahaa soo ban magaceedu maxaa waaye, bandhig book ama magaca kale ma u aqaan aniga. Cala ay xaalin, buug baa lasoo bandhigayay. Waxaa qortay buugga qoraa Xafsa Axmed. Buugga maasha Allah aadaan uga hela hadda. Hadda waxaa waaye meel fiican oo ii maraa xilligaas, laakiin.
Waxaa waaye buugga kama haysan mogtahay faahfaahin, laakiin allahuma baarik. Teeda kalena waan ka helay inaan dad dhexgalay, sababtoo eh caadatan ma bixi oo dad ma dhexgeli oo guriga habartay iyo meelahaas le mugiye, reerkayga inaan ku dhex noqdo moogiye, yani dad ma dhexgeli, dad ma aadi, asxaab asraacna iyo adi dad familkayga ka baxsan aada ma jiraan, saasaa ka wadaa. Fa waa ka helay inaan bulsho dhexgalo oo aan mawaadiic ama hadallo, kalimaad qurux badan soo dhageysto. Allahuma baarik. Fa maasha Allah ahaa kulanka iyo bandhiga iyo buugga iyo qoraayadda. Qoraayadda sax maya kelimadaas? Okay, kulli way qurux badnaayeen.
Dareemo kala duwan, xaalado kala duwan oo qofka bini aadamka ah maro. Buug markaad akhrinaysa aad dareemaysa in qayb gudaha ka mid ah uu leeyahay halkaasaan taabanaya oo kale. Waxaan rajeynayaa maanta inaad ila soo dhaweysaan guddoomiyaha akhriska iyo qoraalka.
Waxaan salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, aqoonyahanka ah iyo qoraaga buuggan Xafsa Axmed oo runtii isku keentay. Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan kaloo salaamayaa wiilasha halkan fadhiya.
Asalaamu calaykum. Aada waxaa ugu faraxsanahay tiimka meesha joogaan inay u badan yihiin dhalinyaro. Waxayna tusaysaa in kobac maskax ahaaneed iyo aqoon ahaaneed ay bulshada yeelatay. Intaanu dhalinyaro inay ku baraarugsan yihiin muhiimadda ay leedahay akhriska, iskugu imaadeen in ay nafsadooda u faa'iideeyaan. Waxaa marka hore u mahad celinayaa Ustaad Xafsa oo buuggaan run ahaantii qiimihiisa intay fahamtay nuxurkiisa, haddana ku fikirtay in ay xaajiskii dhalinyarada iyo dadka luqadda Carabiga ku adkaa ay intay ka bixiso ee luqadda Soomaaliya ay ku qorto qof walbo.
Aadan ka note gareynay si caadi waa dee qof aaruu qabaa. So the thing horta aan rabo marka koowaad inaan idinku dhiirgeliyo waxaa waaye inaa wax qortid, inaa wax akhrisaa ka horeyso horta. Simple. Marka stagekaas aad soo master garaysid, halkan way fududahay, waayo inaa wax qortid output waa input badan ma xariisan kartaa? Waa su-aasha horta taas waa. Second, akhrisku iminka haddii la yidhaahdo tusaale ahaan seebu akhrisku caafimaadkeena iyo maskaxdeena iyo uga qayb qaata, adinka dhakhaatiirtaa joogta waa hawshoodii waa. Akhrisku seebu qofka fagaara ka hadalkiisa iyo waxaa soo caawin karaa, adinka waa Cabdifataax baa joogo, waa hawlihiisi waa. Laakiin shaygaan rabo inaan ka hadlo, iminka badda markaa tagno maalinka Jimcada oo zaa'idka meesha oo seashoreka zaa'id waa la buuxaa, sax waa aragtaan.
Kadib waxaa la gaaray xiliga saxiixitaanka. Waxaabaya teeda kale buuggan buuggii ugu horeeyay aan helo saxiixa qoraaga. Marka caadi maaha, waana ku faraxsanahay inuu noqdo buuggii ugu horeeyay waan saxiix qoraaga aan helo. Videogan teeda kale intaas waay hadda olkor intaas ma ahayn, laakiin hadda intaas waa igu qaato hadda kadib. Laakiin insha Allah wax daliid la dhaho, daliid wax la dhaho ma jiro. Inta videoga xigaa kulmi doono, waxaa idin leeyahay sida ay nabadgeliyo. Bye bye.